Dhamaatay. War annagu haddaan kuu sheegaynaa, qabiil wada taajiriina ma nihin. Dad baa boqolaal baahanaa jirta. Gabdhaha Sacad wixii aan wax sii karno waa sii haynaa. Annagu gabar Sacadna inaan sharafteeda ku bahdilna meeshaan in qabiil ku xumayna, Ilaahay heerkaas nama gaarsiiyo. Ninka odaga ahay waxaa la weydiiyey sayga aan Nairobi niman ogaadeen ugu dhaaraayaana ka warranaa la yidhi. Ani 2017 soo xasuusta, odagu wuxuu iska soo jara mataqaan Saleebaan ha difaacdaan. Shalay aniga Samiir saygana Samiir buu usoo hiiliyey, anna Samiir baan shalay u hiiliyey. Hase ahaatee hadalka dadku gobonimada iyo sharafta iyo kalsoonida iyo walaalnimadu in la kala leeyahay dadka ogaada, dadka nasabkaa ee tolka iyo magaca guud ku dhinta iyo dadka isfoojaqaynta meeshaan u jooga inaad kala baratiin waa. Samiir haddaba ogow, qof 2017 futada suuf laga geliyay Samiir uma baahno. Ninka la yidhaha Samiirna uma baahno, saygana uma baahno. Saygo asagoo hadduu dantiisa raacdo baqay. Wiilkan waa wiil reer Xaaji Saleebaan, haddaan kuu sheegayaa, weligiisna cid uma hanjabin, cid u hanjabi kartana male. Budhuq budhuq iyo sayidow caaye iyo ogaadenow caaye iyo waxaas ha ugu soo gambanina. U im caddayn haddaad la timaadin uu sayid ku caayey, waxa weeye taas waa goonideeda. Laakiin wiil yaroo boojaal ah, laahi bilaahi tallaahi inuusan dhihi karin waxbaan u dhibayaa. Habargidirna is Habargidir, wiilka Sacad iyo kan Saleebaan iyo kan Cayr intuba halkaas aniga ii saaran yihiin, anaysan iga ahayn difference. Saleebaan ha u hadlaan, video uu leeyahay la isoo duubacano cuqdada heerkaasa ma waxa ku gaarsiiyey Saleebaan? Waxba kuma dhib, waa kuwii libaaxyada ku siinaayey walaale. Ma wiilkaa yarkaa ku gaarsiiyey iskiiniga garyaqaana ku gaarsiiyey hiidka iyo saruur haatiya laandheernimo? Aniga taa qabiilka kaa dhex saaro oo aan ku saaray reer Maxamed iga badan ba guul ima dhiman aniga, guul ima dhiman aniga. Maxaan kaasii raadinaa? Inaan ku dhabaan kaa gababa aniga, inaan dharka kaa siibo. Fiir gangiska meeshan qadiyadda ku jooga waa kan niyo. Meeshan realityga la iskala hadlayaa moogta. Qofna waa qof miskiin oo dawarsanayo lacag iyo dan lagula jooga, intaa in la haddana lagula jooga. Aniga masaleebaana ahay, maxaa iga galay? Ma tiri maanta horta dhalinyarada Habargidir iyaga kusoo qoraya wariyaha sayga ka hadal dhaas Saleebaan waaye, maxaa iga galay? Ilaah waana ceebayn, dadaa ku daawanaya xataa lama yaqaano moogtaa. Daciifadu markay kaa badato, ugdiga kaa bato, bahdilku kaa bato, wiilkaana saas kuu eriya ilaa qiyaamaha. Meesha ka jilicsan tahana waa helay, godkaaga waa helay, waa ku eriyaha, saasaan kuu daba taagnaanaa. Ka war haye, Sacadna xagga ii joogaan jo u dhihi maa admaa Sacad ku dilaa. Gabar haddaad soo caayday xitaa gabdhaad aflagaadeynaysid oo aad magac oo dhan u gaftay, xitaa cidu kugu caayay Sacad goonidaadaa laguu birayha. Nacaskan waa la ogaaday xaqiiqadiisa, waa la soo helay. Waxa weye wuxuu yahay godkiisaa lasoo ogaaday. Xaafadan anaa ka nasinaya, dadka anaa ka nasinaya. Candha waa fashilmay, fashilgu waaye, waa fashilmay. Haye, nadnaad qumaali libaax ku dhaca 12-ka xalay waa seexa waaye. Wiilkii nimay adago waxau arkay tolkiista u yimaadeen, shan libaax shaashada ugu dhufteen. Libaax libaax cartan iyo aniga loo diro arka. Aniga qolkayga basanjeedkan aan ku goostay ahayd, qolkayga challenge kuma gashiin. Ma anagu 50 habrood ku dhex jiri karnaa? Gabdhaha ka dhex kaftami karnaa anaga? 10 maamooyin sangalmaadar miyaan ka dhex kaftami karnaa? Annaga waxaan rabnaa meel rag isku jarjarayaan oo baangada la wato, la isku dhooqaysanayaan rabaa. Haa, kaligooda waxa iska cunaya, aniga la iima yimaado, qolkayga la iima shido. War viewskaaga iska gadaniyo, labadaada kuna viewska 200 dollar dhiibo. Maxaa adigu ismaaweeli qiyaali awalba meesha ku joogtay? Iska qiyaaligaaga iska wada walaal. Dadka annagaa difaacayna, qofkii raba in loo hadla annagaa u hadlayna, kii laysku daya in af Soomaali lagu waabsada annagaa qalib annaga xabadka u garaacanayna. Maxaa adigu awalba ahayd hebel heblaay, gabadhan ree hebel waay, gabadha ciddan waa reerkaas. Haddaan kuu sheegaa, hooyaday midday dhashaday kuu timaado fasaxad u taa walaal, waxaad caawin kartaa xumaan ba reer Warsame waay, reer Warsame o dhan taajiriin ayaa ku yidhi. Saleebaan o dhan waa taajiriin, anagaa ku nidhi taajiriin ma nihin annagu. We from East Africa. East Africa dadka degan oo dhanaa gaaja haydaa daruufaysanba. Ummadda East Africa degan oo dhan ayaa xagaaya ku kacsan yihiinba oo shafaqabow iska raba walaalkay. Marka adigu hadday qolol meel lacag kula taagtaagantood leedada dadka hal iisoo goobo kaamka weydow maa tagtid naclaa kaa ooli waayey. Saasay dadku ka yihiin. Kaamka weyda roobka markuu da weliba baca aa ku da'a, roobka ku da'a, wallah xariifaaba tahay, nin baa lahaabatay dadka caawino. Laakiin micnaha wax caadi oo qayaxan, gabar oo wiil loo diro, nin soo xirxiro, qabiil abtirsi Cabdigaab iyo Habaraawi aan maqlaay waxyaalaha ila qosolka badan. Anaba tooqarsha Habaraawo waay.
Wiil Habaraawa garyaqaan wuxuu yidhi aniga Habaraawo bisaan caawiyaa. How, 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 how? Who is Habaraawe? War aniga yaan ahay? Yaan ahay aniga? Aniga waa i taqaaniino, Daarood iyo Hawiyaba waa i garanayaan, maogta? Qof macnaha xataa wixii aysan u duubnayn oo jacburahoo lasoo sameeyo. War gabar alle gabadhii magaca Saleemaan wax uga jaray asleeda ku qadaysii, annagaa diyaar kuugu ahniya. Wax micnaha dulmi ah iyo xumaan iyo midnaba agteena kama ahanba oo wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin adiga daciifnimadaada cudur waxaa qabtaa ah in macnihii cudur waxaa qabtaa in qof la dhibaateeyo ama ceebihiisa la sheego aa caafimaad ku helay. Adigoo kale waa naqaan, dhaqaatiirta cilmi nafsigaan weydiinay, waa naloo sheegay ninkan xanuun qabaaha la yidhi. Xanuunka uu qabana waxa weeye dadka kale ceebahooda inuu raadiyo, uu daawo ku helaa oo habeenkii hurdo ku helaa. Hadduusan qof ceebtiisa sheegin, balaaya uu qabaa dhihin, waxaanu sameeyey uusan dhihin, hurdaba kasoo dhici mee. Xanuunkaasaa qabtaa walaalkay. Marka you don't have other problem. So annaga qabiil qaana oo qaran ahana, qof baahanaan laka helaa, qof waalanaan laka helaa, qof mataqaan caada qaataan laka helaa, qof geesiyaan laka helaa, qof abwaanaan laka helaa. Laakiin mid ha moogaan, Saleebaan isa fiinta magaca Hawiye markii la yidhaha, kan Habargidir iska dhaafay, waa nimanka weligood iyo allahoodba ahaay furunta koowaad. Miidiyahana waa ka cadda. Wiil saacadaha loo dhaartay, diyaaradu kasoo raacay Muqdisho, Nairobi, kaala aniga wax iga qaaday, hooyadiina waa wasa. Ninkii koowaada ka hadlan anuu ah. Taa waxay muujinaysaa inaan ahay lafdhab birlab, adna aad dhadig taa. Wariya, lama rabo in la isxaqiro, ma ogta? Fiir, raganimada laguu sheegaya waa intaas. Xanii dhirir ma doonaan. Fiir, laandheernimada laguu sheegaya waa intaas. Badhig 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 badhig, aniga saan, aniga Nairobi lama imaan karo. Moolka inta la tagaa la dhooqaysta weliba saa lagu yiri hooyadaa aftada ka wasa igu imawno. Kartidu intaas waa raganimadu. Ninka raggaa fiiri, waa in yaroo cagaar dhulku haydaa le. Geesinimada laguu sheegay, geesinimaduna ma ahan cabsidu inay kaa dhammaato, cabsidu inay kaa tagto geesinimo maaha. Geesinimada laguu sheegaya waa in yar oo aad cagaar dhulka ku haydid, cabaar yar oo is adkaydid ee aadan isdhiibin, inta lugaha dhulka ku haysid tiraa soo wada bax. Life ka soo gala moolkii ay ku ballamiyeen, ilmo yaroo kaam qaxooti joogaa kuu bootayna, markaasaa tafaal isku garaacana. 2017 lagu qabanaa, sabatriftada lagaa gelina Yurub, saa lagu leeyahay gus waa ku galay, inta lagaa soo siibo videona waa lagaa hayaa, saa jaraynaya aleeda. No, ha ilku curayn waraa, wiil Habar Gidiraa tahay, magac ayaan kaga dhaamin, magac ayaa la dhaamin, yaa la ilku curayn. Rag sidiisa ha loo dhaqma. Annaga ficilaa naga go-an, qadyadaa naga go-an, dadnimaa naga godan. Magaca Habar Gidirna halkaasuu noo saaraya. Wiil kastoo reer Xaaji Saleebaan oo kula ballamaya, haka kaftamin. Kan Saleebaan wuxuu qiimo leeyahay markii kan Habar Gidir qiimo yeesho. Inta kan Habar Gidir dhulka yaallo, kan Saleebaan wax gooniya maaha. Fikirkaasaan kusoo ababiyey annaga oon ku dhibanaa. Waa sababta aan maanta meel kasta hoggaan uga nahay, because magaca guud aan u dhibanaa annagu. Jufo iyo hoos iyo niic nama deeqdo. Nin kastoo Saleebaan waa nin hanle oo korkaa u socda. Fiiri, matalaada dhabtaa lagu sheegay taa weeye. Marka qof yaroo mataqaanaa meel yaroo luuqa ku laabana wuxuu rabaa maalinkaas inuu hor orda annaga oo nin walaalkiisoo mataqaana cadow haystaan oo ku hareeraysan yihiin oo afka looga booteynaya, inaad agar aadan u dhihi karin xataa waa in adeerkay cid u dhawaa kartaa, madaxay kaa dhibi intaasaad u quuri la-aada xoolaad siini dadaan caawina, waxaan yeelaa xaggan ka dhaca budhow badha gabadha ciddaan waay, gabadha ciddaan yaa ku yiri dadkeena dhanaa wada taajira. War anagu wada taajir maba nihinbe, xaggaan taajir kana wi anaga dhan. Fiiri, famil kasta, qoys kasta daruufaa haysata u gooniya oo Soomaaliyeed. Hooyaday aabbahay kuway dhaleen wada taajir ahayn be. What are you talking about? Ala Sacuud kuwu dhalaana taajirin ahayn. Waxaas yaa wax uga qaadaya marka? Ma rastay carruurtaad ku dhex cararaya markii raggu ka adkaadaan, markii aaladda lagugu baacsado, qol walba lagaa eryaday oo qolkaaga yarka isqombooskaaga fiyuuska aa gadi jirta lagugu aruuriyey, oo maamooyinka sagalmaadarada adigu aad isku soo harteen iyo saddexdii dhiman dhimanka aheyd, waxaa bilowday inaad gabdhaha ku tubaraacdi. Gabadha reebel waa baahanta, hadday baahantaa wax siino, in adeertaa waaye yaa u sheegi, aday kuu timid wax sii caawino. What's the problem? What's the point? Kusoo duubnaa gabdhaha Sacad iyo kuwa Cayr iyo kuwa Saleebaan wax aan siina maan recording kaaga soo duubnaa saa adiga ku tusnaa? No, ma ku tusayno. Sharafteeda gabadha Saleebaan waa sharafteyda, tan Cayr sharaftooda waa sharafteyda. Fahmaysa? Cid bini aadan ah oo adiga xumaankaaga arkayda male. Hataa anaa kuu sheegayaba, fasax cad baad u tahay. Anna gabadhii ii timaada oo in adeerteeya oo Ilaahay iskaya kulansiiyo, waxa ay iga heli kartaan siinaya.
Cid Saleebaan anaa hadda kuwa cadaynaya oo xumaan iyo cuqdi iyo ceeb kaaga aragta ma jirto, laakiin absolutely adiga waxaa iska dhaadhicday waa oga, raganimo kaama aha adiga iyo garasho. Waxaa iska dhaadhicday ragaa wax ka suubiday, waxbaad hadlaysay, reeraa wax u dhibta. No, annaga waxba nagamaada hadlay, naftaadaad wax ka hadlayday, sadaqadaadaad ka been sheegtay, caawintaadaa ka been sheegtay, Ilaahay tiisana dembiyaad ka gashay, maalkaagina meclaad ku bixiday, wax sadaqa kugu maqana ma jiraan, because waxay kaa tahay qof ku xumeey bay raadiye gabar ciddaasa. War ma kula tahay haddaan caawa idhaahdo gabar sacadoo danyar ah, boqolaal iyagoo ay iigu jiraan luuqa oo Ilaahay igu ogyahay, 20 ay kor u dhaafa, gabar kastaa ileedahay ilaa gama soo qabto qolka Daahir, walaalo hal mar ii hadal, walaalo hal mar. Waxaan dhibsanaa aniga dad tolkeeya inay ii arkaan qalad, anoo wax caawi isleh, anoo isleh. Marka farsamadii giftiga markaan xirnay, seelada amaa loo jeedaa, giftiga waa loo jeedaa, percentage ku dhacay diraanan leenahay mogta waa la bedela. Seela maan ujeednaa marka lambarkan waxaa ku dhacay, ma annagaa ujeedna? Uma jeedno. Si marka farsamo loo helo, seela la samaysta iyo juuxay ah, alaab juuxay ah la samaysta, seel yaraa meel la dhigtay. EVC adkaatay, 20-aa ku dhacday, dhalow waa hayaa 20, 100 kale sheegi maa, halweynta iyo xareey boqolka idr EVC ga meesha la dhiganayo dhac shulub, 50-ka darbaal. Markay 100 ku dhacdo, boqolaa la qabeeyaha, 100 markay dhacdo, 100 qab, 100 dhac. Farsamo noocaasaa bilaabata hadda. Muhiimadda hadda iyo daran qof dee masaakiin naga hoos galay iyo dad danyara iyo anigu maanta kabacdi ma doonayo inaan kasii hadlo. Nin waalana haddaa aragtid anuu qofkaas la gogoosanayo, shaqadaydii aniga hawiyenimadan gelayaa, daaroodkayga iska bacsan jiray iska bacsanayaa, wiilkii soo qayliyaan rasaasteyda ula hor fadhiyaa, gabadhii meel lagu haystaa ka fujirayaa. Anigu shaqadaydii kore aan u socdaa, maba haystaba hadda soo hadalkeena ismaqli maayo. Ha qofkaas agteeda waa ka yasaya aniga marasta iyo caruurta iyo hadduuba ku meereysanayo halkaas koraan aadaya anigu meelaha koranka kaymahaasay ugu ogtiin aniga kaymaha wixii magacaa Habargidir ka koreeya. Habargidir anigu hoos inaan ugu soo laabto, Habargidir waa gobgob u dhashan. Wiilashaas waxaa weeye Sacad iyo gabdhaha Sacad oo ilma adeerada ee dhiig kalahoodu waxa weeye qofka 60 jirka isleh ha ku googoosanina babligaas uga kala cararay, ku kala go'i mayna. Sacad dartiis u caayi maayo, runtaa inay caddaynaya. Baansan karaa anigu, waxaan doonaa samay karaa, waxuu falkinaya wax ka cunaa safarki karaa, laakiin qof Sacad loo dilo ma dhamo. Gabarowsan u day gabadhii anigu aan u caayi lahaa asaga caayaba hore u caayay. Fiir, maytadii aan caayi lahaa asaga hore u caayay, siyaasiga caayi lahaa asaga hore u caayay. Maxaa muxuu reebay? Muxuu ii hambeeyey? Wuxuu ii hambeeyaba ma leh. Muxuu ii sheegay aniga? Muxuu ii sheegay? Waxaan u sheegay wixii aan dhihi lahay dhan ba asaga ii yiriba. Wixii aniga aan sheegi lahaa asagaaba ii dhahaba. Midda kale, qabiil la'aan hayda hadda tolkiga ka kala tegey. Tolkii markay ka tageenna wuxuu rabaa qaabo tol ku sameeyo in gabdhihii la caayo, kuwa Cayr iyo kuwa Saleebaan in iscaayaan, ciyaal yaroo boojaalaha qol la iskugu keenaa, waxaa la isku fiifiilaha maanta haye Sacad Cayr iyo maanta iyo Sacad iyo wax dhan iyagoo wada socdaan, dhalinyaradii ay shala qol fuuleen, aniga waa layga tashadaan u malaynaa, waa isku diraa, ciyaal yaroo jibiyaha lagu dhex jira caawa dhan la isku diraa, gabdhaha iska caaya. Fiiri, nin weyn waa 60 sano jiro, meel gabdha lagu caayo dhex fadhiya, ma quuro xataa inuu yidhahdo waraa gabdhaha ka dhaca, ow dega iga dejiya kuwaan inuu dhaho. Raganimadiisu ma siinayso, wuu ku nafisaaba in gabdhihii iscaayaan, dadkii la isku diro, qashin la waxaas daciifka aniyo dadnimada aan lahayn inaan kasii hadlo. Maanta kabacdi caawa iyo ku dambaysa waa yeesay. Ninka ragga aad u dhooqaysto ow shaqabowsado uu qofka tabartiisa tuso, shaqo kale u qabsadaa. Waa dabaasha aniga moolkii shaqadeydii aan qabsanaya from now on. Laandheernimada laguu sheegaa waa ta haye. Mid waxaa soo booda la yidhaahdo, waxaa la yidhaha magaciisa muxuu ahaa? Boqorka ammaan le adkaata qaali